بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Waa xalqadeenii 12aad. Walaalayaal, 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan waxaa nebigeenii sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inay ku jirto habeen la yidhaahdo Leylat Alqadri. Wamaa adraaka maa Leylat Alqadri? Maxaad ka taqaanaa Leylatulqadriga? Ilaahay subxaana watacaala habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo waa habeen sharaf badan iyo karaamo badan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Sharaf iyo karaamo waxaa ugu filan waa habeenkii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka ah soo dejiyey oo uu ku soo dejiyey ilaa samaai dunya. Kow, sharafta habeenkaasi leeyahay, Ilaahay wuxuu ugu magac daray suurad dhan oo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ka mida oo la yidhaahdo Suurat Lqadri. Ilahay wuxuu uhi subxaanah: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr." Ilahay wuxuu ihi subxaana watacaala: annagu waxaan soo dejinay habeen la yidhaahdo Leylat lqadri, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood ayaa Ilaahay subxaana watacaala yihi. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood buu yihi Ilaahay subxaana watacaala. Habeenkaasi waxa uu leeyahay waxyaalo aanay habeenada kale aanay lahayn. Ilaahay wuxuu yihi: "Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha." Waxaa soo degaysa malaa'ig ou Jibriil ka mid yahay calayhi salaam. Waa habeen qiimo badan, sharaf iyo karaamo gaara leh. Culimmadu 1000-kaa bilood waxay yidhaahdaan waxa uu la mid yahay san ahaan marka la eego 83 sano iyo weliba 3 bilood. Waa fursad qaaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala habeenkaa sharafta badan inuu ku gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala habeenkaa kugu beego, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Waxaanu ku jiraa habeenkaasi habeenka yacni 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan ee habeen gaara nebigu calayhi salatu wasalaam muu tilmaamin. Marka walaalayaal, waxa weeyaan inaynu 10ka dambe dadaalno oo dadaalkeenna xoojino oo aynu saynu 10-kaa dambe dhammaan u wada dadaalno oo habeenkaa Ilaahay subxaanahu watacaala aynu u barino si uu nooga yeelo addoommo Ilaahay subxaanahu watacaala habeenka ka faa'iidaysta, 1000-kaa biloodna qaniimadeeda iyo khayrkeedana hela. Wallahu aclam.